Assalaamu calaykum. Soo dhowaada walaalaha qaaliga ah ee ku xiran janalkeena. Waa haweeneydii ugu horreysay uu guursaday Nebiga sallallahu calayhi wasallam. Markay Nebiga sallallahu calayhi wasallam ka dhimatay Ummuna Khadiija, waa haweeneydii ay ku soo degtay aayadda xijaabka. Waa mu'miniinta hooyadood, magaceeduna waa Sawdah bintu Zamca binu Qays binu Cabdiwud ibnu Nasar binu Maalik binu Xasal binu Caamir binu Lu'ay al-Qurayshiya al-Caamiriya. Hooyadeedna waxaa lagu magacaabi jiray Al-Shamuus bintu Qays binu Zayd. Islaamnimadii Ummuna Sawdah bintu Zamca, qaabkii ay u islaamtay, Allaha ka raali noqdee. Sawdah bintu Zamca waxay ahayd haweeney weyn oo sharaf iyo karaamo weyn, waxayna ahayd haweenka waqtigaas midii ugu fadli badnayd. Waxay ahayd Sawda ka hor inta uusan guursanin Nabigeenna Muxamed sallallahu calayhi wasallam mid horay u soo guursatay ina adeerkeed oo lagu magacaabi jiray Al-Sukraan binu Camar. Wuxuu walaalkiis ahaay Suhayl binu Camar al-Caamiri. Markii ay islaamtay Sawda bintu Zamca, waxay la mubaayacootay ama ay la ballantay Nebigeenna suuban sallallahu calayhi wasallam. Waxaana la soo islaamay ninkeedii oo lagu magacaabi jiray Al-Sukraan. Waxayna u wada hijroodeen ayada iyo ninkeedaba, ayna u wada baxeen labadoodaba ardul Xabasha. Waxay dhadhamisay ama ay dareentay murugo fara badan kadib markii uu geeriyooday ninkii Al-Sukraan. Aad ayay u walwashay una murugootay geerida ninkeedii Sukraan. Guurkii ay guursatay Sawdah bintu Zamca Nebigeenna sallallahu calayhi wasallam wuxuu guursaday ayadoo haysata lix carruur ah. Guurkoodiina wuxuu dhacay bishii Ramadaan, wuxuuna dhacay guurkoodii sanadkii 10aad ee nebinimada, kadib markii ay ku dhimatay Khadiija Maka. Sawda bintu Zamca waxay ahayd xaaskii ugu horreeyey ee uu guursaday nebiga kadib markii ay ka dhimatay Khadiija, ama waxay ahayd xaaskii labaad ee uu guursaday Nebigeenna Muxamed sallallahu calayhi wasallam. Sawda bintu Zamca, Allaha ka raali noqdee, meherkeedii wuxuu ahaa 400 dirham. Nebiga sallallahu calayhi wasallam wuxuu oola hijrooday Madiina. Fadligeeda. Fadligii Sawda bintu Zamca, waxay ahayd gabar aad u fadli badan. Waxaa lagu tiriyaa Sawdah bintu Zamca, Allaha ka raali noqdee, haweenkii ugu fadli badnaa waqtigeedii. Way islaamtay, waxayna la mubaayacootay Nebigeenna Muxamed sallallahu calayhi wasallam, waxayna u hijrootay ardul Xabasha. Waxay ahayd xaaskii Nebiga sallallahu calayhi wasallam. Waxaa lagu yaqaanay wanaag iyo Alla ka cabsi. Waxayna ka warisay Nebiga sallallahu calayhi wasallam axaadiis dhowr ah, waxaana ku soo degay aayadda xijaabka. Sawda bintu Zamca, Allaha ka raali noqdee, waxay ka warisay Nebigeenna suuban sallallahu calayhi wasallam shan xadiis, waxaana ka wariyey Cabdullaahi binu Cabbaas Iyo Yaxya binu Cabdiraxmaan. Waxaa kaloo ka wariyey Abu Daa'uud iyo Wanisaa'i iyo Bukhaari, intaasba waa ay ka wariyeen Ummunaa Sawdah bintu Zamca. Waxay dhimatay xaaskii Nebiga sallallahu calayhi wasallam ee ahayd Sawdah bintu Zamca gabagabadii khilaafadii Cumar binu Khadaab radiallahu canh, Allaha ka raali noqdee. Waxayna ku dhimatay Ummunaa Sawda bintu Zamca Madiina, waxayna dhimatay bishii Shawaal. Sawda bintu Zamca waxay ahayd gabar aad u sharaf badan, aadna u qiimo badan. Nabigeenna suuban sallallahu calayhi wasallam aad ayuu u ixtiraami jiray, wuuna karaameyn jiray. Waxaa jirtay Sawda bintu Zamca iyo Ummunaa Caaisha qiso dhex martay. Sawda waxay joogtay gurigeeda, Nebigana sallallahu calayhi wasallam waa uu la joogay. Kadib waxaa imaatay Caaisha radiallahu canha, waxaynay waday cunto. Kadib markii ay cuntada waday, Caaisha waxay tiri: "Waad cunaysaa Sawday cuntadayda oo waad dhadhaminaysaa." Wayna dhaaratay. Sawda bintu Zamca waxay tiri: "Wallaahi ma cunaayo." Kadib Ummunaa Caaisha, Allaha ka raali noqdee, wixii ay waday qayb ka mid ah ayay soo qaaday oo wejiga ayay u marisay. Nebiga sallallahu calayhi wasallam dhexdooda ayuu fadhiyey oo waa uuna qoslayay, wuxuuna u amray inay ayadana markeeda u mariso. Sawda iyadana waa ay soo qaadatay oo Caaisha ayay wejiga u marisay. Sawda bintu Zamca fadligeeda ma aha wax lasoo koobi karo. Waa haweeneydii habeenkeedii iyo maalin ugu deeqday Caaisha radiallahu canha, Allaha ka raali noqdee. Waa haweeney lagu ammaanay akhlaaq iyo fadli aad u weyn, waxayna ahayd islaamnimadeedii kadib gabar aad ugu dhaqanta diinta, aadna u baratay. Allaha ka raali noqdee. Sifooyinka kale ee sharafta badan ay lahayd Ummunaa Sawda bintu Zamca waxaa ka mid ahaa inay ahayd mid aad ugu dadaasha sadaqada. Waxay ahayd mid ku horeysa sadaqada oo aad u baxsan jirtay sadaqada. Allaha ka raali noqdo Ummunaa Sawda. Allaha ka raali noqdo Nabigeena Muxamed sallallahu calayhi wasallam, ehelkiisa iyo dhammaan muslimiintaba Allaha ka raali noqdo, annagana Allah naga raali noqdo. Ummahaatul mu'miniin waa qudwadeenna, waa qudwada ay ku dayan lahaayeen gabdhaha muslimaadka ah. Dhinac walba ayaa looga dayanayaa, dhinaca akhlaaqda, dhinaca sifaadka, dhan walbo in looga daydo waa dadkii loo baahnaa, waa dadkii astaanta noo ahaa. Waa inaan ku dadaalnaa inaan ku dayanno, sababta oo ah ku dayashadooda ayaynu ku gaaraynaa liibaanta dhabta ah. Walaalahayga qaaliga, waad mahadsantihiin sida aad quruxda badan ood iila socotaan. Fadlan, haddii ay tahay markii kuugu horreysay eed janaalkayga arkayso, subscribe-ka saaro, gambaleelkana furo. Ma ahan qasab, laakiin waa codsi. Midda kale, walaalahayga qaaliga ah, waxaa wanaagsan waxa khayrka ah in la share gareeyo, sababta oo ah Nabigeena Maxamed sallallahu calayhi wasallam wuxuu yidhi: "Addaalu cala alkhayri ka faacilih." Qofkii dadka khayrka tusa wuxuu la mid yahay asoo sameeyey oo kale. Waxaa wanaagsan in loo tartamo oo loo dadaalo oo loo kala hormaro khayrka. Waxa kaliya ee ugu wanaagsan ee lagu tartamana waa wanaagga. Xumaanta in lagu tartamo ma aha. Insha Allah, walaalahayga qaaliga, waad mahadsantihiin. Fiidiyowgeenii waa noo gabagabo oo halkan ayaynu ku ekeen doonaa hadduu Eebba weyne ka raali noqdo.
Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.